Kusoo dhawaada SIU Forum, forumka sanadlaha SIU, kusoo dhawaada.
Su-aashayda waxay tahay, sidaan ognahay dhaqaalaha dalkeenna meeshuu joogo dowladnimo ahaan oo aan iskafaalo qaadi karin in aan runtii isku bixinno dhaqaale ahaan, welina ay nagu dhex jirto gacmihiina kaalmeynayay iyo deeqahana siinayay. Si taa loogu gudbo, suuragal ma tahay inaan uma baahnin kaalmo la yidhaahdo oo annagaa isku filan la yidhaahdo, dowladnimadeenu waa kusii socon kartaa mise leedahay oo tabarteeda ayaan leenahay?
Dhaqaale ahaan iskuma aanan filin, laakiin anigu waxaan leeyahay oo Kooshin aan u sheegaya su-aashaad aad baan waad baargarayna oo waxaynu u baahan tahay isu miisaan badan la sameeyo, dantaadan aad fiiriso, kuwan aadan ka maarmi karin aad si dhiraan dhiris aad uga qaadato, laakiin waxaad xulan kartaa meelaha qaarkood oo aad is leedahay in aad haddaa adiga aad kaligaa u garaan badan tahay waa ku badbaadaysaa, laakiin wax kaagama baahni. Masalan dastuuraan samaysana iga dhaaf wareerka, ama dib heshiisanaan samaysana iga dhaaf, annagaa magaciisa xooleen ku samaysanen. Labadaa meelood masala meelo kale aad heli kartaa oo aad kusii fikri karnaa aan heli karnaa, waa xulal baan ku samayn karnaa meelaha aan dhaqaalada ka maarano iyo meesha aan ka qaadanayno. Gabadha ugu horeysa oo marada gaduudan waxayna tiri kalsoonida dowladda iyo shacabka mugdi mugdiga ku dhex jira. Marka taa waa run. Waxaa weye hadda waxaa keenay magaciisii mushkiladda annaka nagu dhacan markii oo kacdoonkan ama guuxii lagu kala tegey oo dhaca oo yimid, waxaa dhumay kalsoonidii. Fardowsa, qabiilka iyo musuqa maba isqaadan karaanba. Meel musuq ku jiro shaqadiis maxaa qabiilkan meesha ku jiro qabiilka aniga qabiilka waxaa waaye reer Hiblo waaye, reer Buur waaye, reer Boosaaso waaye, reer Hiblo waaye, okay, laakiin qabiilaysiga waaye waxyaabaha daay oo hadda magaciisii Kooshin uu noo sheegayo.
Habeen shir jaraa'ida qabata waxaa sheegtay mooshinkan problemka ka dambeeya waa warqad aan diiday inaan saxiixay. Guddoomiye, warqad inaan meel noogu sheegta caaw ka rabnaa. Waa mahadsan tahay.
Waa su-aal oo aqoonadii mid siyaasadeed isugu jirta, profesorku waa haystaa, waa yahay.
Waa Maslax Axmed Cabdulle. Mudane professor, waxaad noo sheegtay Soomaaliya dastuurkeedu inuu 10 10 marxaladood galo. Hadda kolley waxaan ku jirnaa marxaladdii ka soo bilaabatay Xasan Sheikh, waana 10kii hadda 10 kalaa noo bilaabato oo 2010kii wixii ka dambe 2012kii. Xaggeen u soconnaa? Ma noo saadaalin kartaa hadda ruux taas ruuxeeda?
Yahay su-aal la xiriirta sharciga weydiina sax ahaanshaha guddiga maxkamadda sare ee sanadkan la dhisay, xukuumaddii xilgaarsiintana ee dhistay, sax ma noqona oo guddigaas sax ahaanshihiisa maxay noqonaysaa?
Waa jirtaa. Waxaa masalan hadda haddii aan aniga tusaale yaraan ku siinaa, qoftaan maxay u dhismi laadahay bes tusaale hadda jirta ayaan ku tusaa, kabacdi adigu fasiraadeeda samayso. Dib u eegista dastuurka 12kii bay soo bilaabatay oo loo wakiishay baarlamaankii sagaalaad. Wuu soo waday, meel buu soo gaarsiiyey, qodob kastaba meesha ku yaallo wuxuu soo bixiyey xul saddex ah, qodob walba saddex siyaabood, kan maarabtaa, kan maarabtaa, kana maarabtaa, proposal options yidhahdaa, annaka xulkaan yidhahdaa. Saddex xul baa lagu sameeyey. Markay soo dhowaatay doorasho yaa kor timaada. Mar haddii doorasho timaado waxoo dhan bay dabooleysaa. 10kii sano ugu dambeeyey waxaa nooga dhiman sanad iyo xoogaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in madaxweyne kheyr qabo iyo baarlamaan kheyr qabo Ilaahay noo keeno. Laakiin saan kuu sheegayo, arrintoo dhan farsamo ahaan iyo siyaasa ahaanba meel dhow aa laga soo qaban karaa. Waxay u baahan tahay rabitaan inaan raboono. Laa beesha toddobaadaan kusoo faragelin karin, walaa shaydaankan aan ku reebi karin haddaan go'aansano. Marka tii hadda maalin dhaweyd dhacday oo tusaale uu soo qaatay guddiga garsoorka, adeeg garsoorka ahaa ay soo magacaabeen iyo guddiga kale musuq maasuqaba, labadaba waa lagu celiyey. Baarlamaanka wuu celiyey, wuu u sheegay, wuxuu yidhi waxaa ra'iisul wasaaraha cusub halala sugo.
Sidoo kale lecturada profesorkana in oo jaamacadda available ay ka noqon doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahdo keeni doontaan. Isagana waaba iman doonaa suu sii dhamaystira, gaar ahaan arrimaha la xiriira erebixinada.